Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa ogtihiin guddoomiyaha mar hadduu soo galo warbixintu waa iska ogtihiin, deg deg waaye. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo safiirka Qaramada Midoobey kula kulmay Xalane, kala hadlana qaabkii doorashooyinka iyo dalka sida doorasho u wajihi lahaa, isaga oo la kala kawida madaxtooyada Soomaaliya ee magacaabista golaha wasiirada ee weli uu xulashadeedii iyo dadkii uu ka dhigi lahaa weli ku mashquulsan. Maxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horena waa idinkugu sheegay, caawana waa inii sheegaya. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree. Muxuu wadaa guddoomiyaha? Waxaa inii hayaa maqal iyo muuqaal. Soomaalidu waxay tiraahdaa beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati ka dhigtaa. Caawa ininkaa markhaati ii furi doona. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inii wada jeedaa, soo dhawaada. Magacyadiina ma wada tiri karo, please soo dhawaada. Facebooka sheergaree meel walba. War guddoomiyaha waa iska ogtaada, kheyr le wada adi. Guddoomiyaha wax dhiba ma wada. Haddaa adigu aragto guddoomiyaha dhib wada, tabaaba iyo anoo oynaya iyo wejigayga murugayda anoo faraxsan haddaad aragto, guddoomiyaha kheyr lee soo wada hadduu Ilah yidhahdo. Ee videoga sheergaree, la wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogteen. Waxaan ka codsanayaa asxaabteeda qiimaha leh inaad videoga sheergaraysiin. Waxaa ini hayaa oo caawa dad badan caawa la hoyanayaan, la seexanayaan, kuwa beri soo kacayan ay arki doonaan. Waxaan in muddaa inii sheegi jir, waa inii soo wada. Ha degdegin, kooramka noo buuxiye. Caawa dad badanaa waxay dhihi doonaan, warniyo guddoomiye, wallahi waa rubtaa, maalmo dhoweed codkaas waa kaa maqlinay. Waxaan arrimo siyaasadeed inay yihiin. Waxaa la rabaa haddii baraha bulshada aad isticmaalisid, waxaa la rabaa inaad goobjoog u ahaatid wax dhacay. Haddii kale aad iska dhaafto baraha bulshada oo iska xamaalato. Laakiin haddaa mar baraha bulshada ku jirto, waxaa la rabaa wacyiga jira inaad ogaatid. Waxaan waa siyaasad danaana loogu dan leeyahay, wayna soo baxday in muddo ah wixii aan raadinaynay oo aan la yaabanayn, oo caawa dadka magaalada Muqdisho intooda ugu badan ay wada farmaajeysiin. Wallahi wada farmaajeysiin dadka dhan caawa magaalada Muqdisho. Qofkaa wacda wuxuu ku leeyahay, warniyo guddoomiye iska daa niyo, wallahi nin fiicanaa tahay. Dadka ii soo duceynaya, dadka maseejada noo soo diraya, waan uga mahad celinaya, inkastoo aan uga soo wada jawaabi karin, shaqana aan ku maqnaa, haddana shaqo ka imid. Waxaan huri waayey dadka inaan update siiyo wararkii ugu dambeeyey oo in muddo ah aan la yaabanaa, adigana aad la yaabanayd. Kooramka noo buuxiye hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad badanaa rabnaa inay hurdada ka soo kacaan, yidhahdaan dadka caawa magaalada Muqdisho maxay la farmaajeysiin. Waxaan kaaga daranaana, waxaa moodaa waxaan in guddoomiyaha lagu soo dhaweynayo. Dhalinyaro badan cali waxay caawa waxay yidhahdeen, guddoomiye, maadaama aad soo socoto, dowladda adiga waddooyinka kuu furata. Maadaama anigaan dalka usii socdo, aan magaaladii Muqdisho u socdo, dadku waxay leeyihin dowladda adiga ku soo dhaweynaysaaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka caawa waa faraxsannahay. Isagoo waxaan aan Kaltuun ka jawaabay, live aan ku jiraa walaashay quruxay, live aan ku jiraa, live. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raalaada, wax yar ii suga. Dadku live markaan ku jiray horey iga soo waciyaan, wax yar ii dulqaata. Inaan dadka u sheega maahee. Qaaraa waxay noo soo dirayaan leeg noo saar leeg. Wacdiga jiraba maba loo jeedaba, wacyiga jiraba iyo waxaan leef ugu jirno dadku qaar maba ujeedaanba. Guddoomiye, leeg saaraa lagu soo wacya. Marka waa mahadsantiin, videoga noo sheer garee. Dadka caawa ugu badan magaalada Muqdisho oo wada farmaajeysayin, waana alxamdulilaahi waqtiga ugu fiicnaa inay ku soo aadaan.
Waxaa moodaa dowladdu wax badan 3 sano iyo bar inaysan Facebookiga dhegeysanin, laakiin hadda waxaa moodaa dowladdu inay ku baraarugsan tahay oo aniga ay dhegeystaan oo dadku meel walba iga dhegeystaan. Wax hadda lagu xiran yahay wax kamid a Facebookay oo dal iyo diidba laga daawada. Waxaan isleeyahay hadda aan is ammaanay, livekaaga waa liveka ugu fiican ee dadka Soomaaliyeed ay dhegeystaan ayaynu ku xiran yihiin. Waa sida anigaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaa tusaale igu filan caawa markii dad kamida oo magaalada Muqdisho jooga ay kafar celiyeen, iina soo gudbiyeen, ay leeyihin guddoomiye isuga inaan u sheego dadka maaha, si kale ma fahmayaan. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo ifiirsanaya inaan iraado caawa waa guulaysanay haddaan nabadii nololnahay. Dadku caawa magaalada Muqdisho waa wada farmaajeysan yihiin. Waxaana tusaale kugu filan iraa lahaada aan komediyadiin fiiriye. Abawrey orya ake yare waa ninka sifa dadka aniga Facebookgeyga ku xiran waxaa kamid a waa yaqaanaan. Bal ninkaas warkeyga bal dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Allah ku sharaf. Dadka igu xiran waa iska wada farmaajeysan yihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxa waaye halahees haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba laygu xasuusan doono, bulshada Soomaaliyeedna uga tegi doono. Waa maskiin caawiye. Bal warkeyga dhegeyso iyo warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waxaa caawa inaan idinka farxiyo oo live soo galo oo bulshada Soomaaliyeed aan ka farxiyo. Dadka magaalada Muqdishona waktigii loogu baahnaa xaaladda waxaa moodaa madaxweynaha inuu markaa dhegtiisa ay taagan tahay, uu madaxweynaha isku hurdayn. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu la socdaa dagaalka ka socda Nairobi iyo Imaaraadka. Maxaa yeelay saakay waxaan ku baahinay in shirar badan uu ka socdo magaalada Nairobi iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa iyo Imaaraadka, oo intaasoo dhan loogu jiro sidii dalkan loo marxaab loo qaadan lahaa oo Imaaraad loo siin lahaa oo Sacuudi Carabiya laga gedi lahaa oo Kenya laga gedi lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kenya oo caawa hadashay iyadana waraa inkaga hayaa. Waxay yidhaahdeen ciidankeena inay Soomaaliya ka baxaan hal shuruud keliyo, hal shuruud maa saddex shuruud iyo afar shuruud ay sheegi jireen. Kenya waxay sheegeen caawa ciidankooda inay ka bixi doonaan Soomaaliya marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga guulaysto doorashada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Taasna waxay u eg tahay in ay rabto inay dadka ku qalado, ay dadku yidhahdaan ciidanka Kenya naga baxay madaxweyne Farmaajo ay yidhahdaan, oo hadhowdiina ay mar labaad ee dalkii qabsadaan. Waa ujeedadooda iyo siyaasiyiinteeda, cid ka yeelaysa male. Anagana waxaan leenahay Farmaajo waa joogayaa inta Kenya taaka ka mida Soomaaliya ku jirto, Farmaajo waa joogaya. Anagana caawa messagekaasa u dirnay, waa isku wada baqanahay aniga Kenya. Haddana messagekaana ugu diraya Soomaali badan oo luuqadda Kenya taqaano, deegaanadooda jooga, wada Kenyaati oo Soomaali nacayba ayaa joogana dhegeysanaya. Waxaan leenahay adeer Farmaajo waa joogayaa, madaxweynihii ugu horreeyey 1991-dii on time doorashadiisa lagu qabto oo aan maalin ku darsan, madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad doorashada ku guuleysta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo si walba oo lagu dayey waa laga guuleysan laayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mid labaad ayaan ka codsanaya, waxaa caawa iigu farxadda badan ayaan rabaa inaan la wadaago. Kooramka hala buuxiyo, 200 markii la gaarsiiyo ayaan inla wadaagayaa waxyaabaha caawa farxadda iyo dadka magaalada Muqdisho waxay la farmaajeysan yihiin, maxaa soo kordhay, intaba waa kula wadaagaya. Marka videoga share gare haddaa rabto inaad maantana comment ii soo qorto. Waa mahadsantahay Cali Caato, thank you. Waa mahadsantahay. Videoga share gareeya, koramka buuxiya, commentiyada joojiya. Dadku waa iska farmaajeysan yihiin caawa dadka magaalada Muqdisho. Ninkaa wacda wuxuu ku leeyahay, war guddoomiye, wallahi livekaagaan soo xasuus, war guddoomiye liveka. Qof walba su-aasha uuna weydiinayo iyo waxa ay noo soo qorayna in la wadaagaya, iyadoo qoraala, iyadoo maqal iyo muuqaala. Waxaan ka hadlano iyadoo muuqaala iyo qoraal labada waa in tusanaa. Anaga waxa waaye mar walba waxaan iska ilaaliyaa in la yidhahdo war ninkii beenta badnaa soo galay ee hooyo yaanyo iska qasanaysa caawa carruurteeda ay tiraahdo hooyo live kuu soo dhacay, war kan iga wareeji, ishid YouTube-kayga kale ishid, kan waa ka ugu beenta badan, beerka Allah ku dhuftay. Laakiin alxamdulilah dadku ii duceynayaan, hooyo war wiilkii maasha Allah Ismaaciil, war Ismaaciil khayr Allah siiyo, iishid iishid, ii dheere ii dheere, waan uga mahad celinaya. Anigana waxaan mar walba isku dayayaa inaan qabiil iyo qurun aan weligay taageerin.
Dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed inaan u istaagna hadduu Ilaah yidhahdo. Qofkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho anigana aan noqon doonaa ka dhiidhiya dhibaatada Beled Xaawo ay ku hayso magaalada Muqdisho hadduu Ilah yidhahdo. Maalmaha soo socda Muqdisho aan kuu joogaa hadduu Ilah yidhaahdo. Qofkii ugu horreeyey oo waxaan noqonayaa ka dhiidhiya oo Soomaaliya keligiis u bannaan baxa Kenya ciida ciidu dhashay ee u istaaga inuu iska daafaco. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan dadka caawa wada farmaajiysiin waxyaabaha caawa Imaaraadkiina dadku way yaaban yihiin, Kenya dadku waa yaaban yihiin, magaaladii Muqdisho dadkii banaanada fadhi kudiradii guryihii midkaa wacda wuxuu ku leeyahay: "War guddoomiye, wallahi waa runta, war nin Farmaajo nin fiican waaye, war Farmaajo Allah noo dayso, war maxaa dhacay, war waxii sheeg, maxaa soo kordhay?" Dadku qof walba waa naga yaabinaya, intaasoo kun oo koola intusaya oo dadku ayna soo weydiinayaan: "War guddoomiye, war xaggee joogtaa? Live-ka maa soo geshi?" "War live maa shaqan ku jiray, ilmaan beriisu raadsanayaay." War waxaa jira? "War guddoomiye, caawa ku baanay, war live noo soo gal." "War maxaa jira? War xaaladda ka war." Dadku waxay leeyihin: "War guddoomiye, waa runtaa, way macnahay live-kaagiyaan xasuustaa, wallahi inaad been sheegin. War horta wax ii sheeg." Anigana waxaan rabaa inaan taas in la wadaago. 200 markii la gaarsiiyo ayaan farxadda in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka komediyada iga joojiya, dadka wada farmaajeysan waa wada farmaajeysannahay. Share garee, messengerada ku share garee. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saaro si aad ugu soo biirto dadka jawga cusub ee nabadii nool. War Sharmaana soo wacay, war raalli ahaada. War Sharma, live-aan ku jiraa, live markaan live ka jiro isoo wac adigoo maasan. Live-aan ku jiraa, liveka markaan ka baxo isoo wac. Dadku waa kuwaas, waana iska wada wacayan kulli, waa iska wada farmaajeysan yihiin dadku, waa iska wada farmaajeysan yihiin. Maxaa yeelay waxa waaye guushi ayaa timid. Aniga caawa seexad ima yaallaba say tahay. Maxaa yeelay shacabkaan aniga u shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabkaan u shaqeeya, shacabkaan u shaqeeyaa. Bal hal mar waxaan isku dayayaa, xataa waxaan isku dayayaa, bal warkayga dhegeyso, waxaan isku dayayaa inaan waco sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska. Live ima oga. Aan hal mar waco isaga, waxaa laga yaaba inuusi la socon wallahi. Khadkaa ka xun, codaa un duubaya. Taliye, taliye, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Haddaad waqti noo heli karto, waan dareemayaa inaad shaqo ku jirto oo aad shaqadii qaranka ku jirto, hooshana caawa inu ku badan tahay. Marka live-aan ku jiraa, haddii aad qoraal iisoo qori karto iyo haddaad isoo wici karto adigoo maas. Tankii saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaanay mar walba leeyihin. Marka dadku waa wada farmaajeysan yihiin, isagaa isoo wici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaraa lahaadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. War dadkii oo dhan haddayna soo wada wacayaan, dadkii oo dhan. Waxaa inay dulqaataya ilaan dadkeenan qoraal uga jawaabo waaya. Nin walba wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, ma ila hadashid? Maxay dhegeysanaysaa?" Qof walba saasuuna leeyahay, annaguna dad kuma dhegeysanayno, dadku waxay moodaan inaan ku dhegeysayno. Wax yar dulqaata asxaabay. Marka waa ka gudbanaa, inaan qanciyo waa ku qasbanahay. Marka dadku waa wada farmaajeysan yihiin. Caawa meesha Nairobi lagu shirayo iyo muxuuha magaciisii, meesha lagu shirayo Kenya iyo Imaaraadka, meesha lagu shirayo caawa magaalada Muqdisho, maqaayadihii, suuqyadii, jidadkii, dukaanadii, xaafadihii, dhalinyaradii, jirjiinooyinka, caawa magaaladii dhan dadka waa iska farmaajeysan yihiin. Ilaah Farmaajo noo dayso, Ilaah noo dayso, Ilaah noo soo celi. Ororiya waa dad badana. Waxaan u sheegay, waxaan waa siyaasad. Waxaan anigoo horaan kugu sheegay, waxaan ninkan waa daacad, waa madaxweyne iska masaakiina. Maxamed Siyaad Barre masaakiin ma ahayn, nin adag ayuu ahaa. Maxaa yeelay 20 sano ma maamul lahayn hadduu nin masaakiin yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhib ma jecla, foodo ma jecla, lugooyo ma jecla. Haddii wax lagula dhego, wuxuu ogolyahay kursiga madaxweynimada in inta looga fadhiisto dhinacan. Kursigaan ani haddaan ku fadhiyo, kursiga waad u jeedin, kursigiisa hal qof le loogu talagalay, laba qofood ma ku fadhiisan karto. Waa ogolyahay in lala fadhiisto, lala maamulo. Waa iska masaakiin. Marka markuu masaakiin yahay laga faa'iidaysta.
Dadka ugu badan marka ay caawana soo weydiinaya, waxaan rabaa dadka sheergareeyey, waa mahadsantiin, inaan farxadda in la wadaago. Waa mahadsantiin farxadda inaan in la wadaago. Waxaan rabaa warniyo dadka, niyo dadka horta qoslay leefaan ku jiraa walaalkey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba waxaan rabaa in farxaddaasi ay shacabka Soomaaliyeed ay nala wadaagayaan. Hadda ninkaan soo wacay waa reer Muqdisho oo wallaahi ima oga inaan leef ku jiro. Qof walba waxaasu ii soo wacaya. Waxaan rabaa inaa idhahdo: madaxweyne, Allah ku sharfo. Madaxweyne, awalba waa ogaa inay daacad inaad tee dowladdaada iyo dadkaa la shaqeeyda kula gooye oo booliiskaagii iyo gobolkaagii aa dhulka kula galee. Wallaahi Ilaahay hortiisaan ku dhaaranaya inaa nin daacada tahay, nin daacada oo dalkan iyo dadka anfacaya inaad tahay. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa, intaani daawanaysana waa ogtihi inta ugu fiican ee daacadda ah. Laakiin waxaa kula gooyey dowladdaadii, waxaa kula gooyey booliiskaagii, waxaa kula gooyey Cumar Finish, waxaa kula gooyey guddoomiyaasha degmooyinka. Dadkii la rabay maanta inay meel walba qof walba shaqadiisa u qabsado ayaa dhul kula galay. Waxaana caawa magaalada Muqdisho dadku ay ku waabariisteen waa wax loogu talagalay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka la nacsiiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ahayd caawa oo magaalada Muqdisho dadku ay la waabariisteen, sawiradan ayn tusi doonaa, inay magaalada Muqdisho intay yimaadeen baabuuro cagafya ah iyo baabuurtii waaweynaa ee dhagaxanta lagu qaadayay degmooyinka. Waa kula wadaagaya marka magacyadooda degmooyinka, hal askari lama socon. Waxyaabaha dadka magaalada Muqdisho ee la yaabeen oo isweydiiyeen waxaa ka mid a, war isuga niyo wax yar dulqaata, dadkiina qoraalay noo soo dirayaan, hadhowdiina waxaa lagu leeyahay guddoomiye waa igu dhegeysanay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan inii tirinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aad Ilaahay hortiisiina markhaati ka noqonaysiin, ilaa Britain aan wadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan inla wadaagno jidadka dhagaxaanta laga qaaday, kontaroolada dhagaxaanta laga qaaday. Waxaa ka mid a, bal warkayga si fiican u dhegeyso, Sanca, Siinaay, Saybiano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Hodan, degmada Warta Nabadda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jidka Warshadaha, gebi ahaanba intaasoo dhan dhagaxaantii taallay waa laga qaaday. Waxaa hore looga qaaday degmada Waa Beri, degmada Hodan iyo Tarabuunka qayb ka mid a ayaa laga qaaday. Waxaa caawana la qaaday oo magaalada Muqdisho dhagaxaantii laga wada qaaday gebi ahaanba Saybiano. Mar labaadan kugu celinayaa, Sanco, barorkayga dhegeysa, Sanco, Sinai, Saybiano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Warta Nabadda, Howlwadaag, jidka Warshadaha, gebi ahaanba intaasoo dhan dhagaxantii magaalada Muqdisho waa laga qaaday. Muxuu ii soo raaciyey guddoomiye? Waxyaabaha iiga yaabka badan waxaa ka mid a oo sawirka aan kuu soo diray kaaga muuqata inuusan hal ciidana uusan la socon baabuurta dhagaxanta qaadaysa oo wallaahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Dadka magaalada Muqdisho waxay isweydiiyeen, dhagaxaantan markii la dhigayay ciidanaa la socday oo dhigay, in baabuur intay dowladda u soo dirto oo madaxweynaha amro in dhagaxaanta la qaado aysan cidna la socon, amarkaasna uu bixiyey taliyaha booliiska in dhagaxaanta meelahaas la tiriyo o dhan laga qaado. Waxaa hadda isku furan Sanco, Afarta Jiino, Siinaay, Warta Nabadda, Tarabuunka. Bal warkayga si fiican u jidka Warshadaha qayb ka mid a, qaybta Dayniile ma ah oo warshada sigaarka taraqa markii sidaas loo dhaafo. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a markii sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan weydiiyey dhagaxaanta meesha laga qaaday, ma baabuur Cabdibilaa la dhigay, ma ciidanaa la dhigay? Maya. Sababta dhagaxaanta meesha looga qaaday ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yiri guddoomiye, dhagaxaantaanba annakoo awalba waxaan ka howlgelaynay gobolka Banaadir oo xaafadaha iyo jakboyntiyada iyo baabuurta magaalada Muqdisho in la dabagalo iyo kaamirooyinka meelahan ku dhejinay ayay ahayd. Dhagaxaantan awalba waxaa loo soo dhigtay siyaasad la rabo madaxweyne Farmaajo in lagu nacsiiyo shacabka Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed la nacsiiyo dowladdan. Meelaha la dhiganaya iyo meelaha laga qaadayna meelaha xataa la isdhihi karo qaraxyaa soo gudbi kara maahu yiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bajaajkii ka soo dhaqaaqday Sanco waxay si nabada ku timid jidka ee Tarabuunka iyadoo wax jagboontiya askari taagan aysan jirin. Maxaa kuu caddaynaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada iyo Islow ay ugu talagaleen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed la nacsiiyo? Waxay ahayd maalin dhoweed markii dhagaxaanta laga qaaday degmada Waaberi, jidka maxaa leeyahay lambar 4, degmada Hodan iyo qayb ka mida Tarabuunka. Oo wallaahi bal warkayga si fiican dhegeyso, waa meeqaa ii haysaa? Waxaa caawana laga qaaday dhagaxaantii gebi ahaanba. Fiir, dhagaxaantii gebi ahaanba Sanco, Sinai, Saybiano waa qayb ka mida Hodan. Bal warkayga dhegeyso, Saybiano waa qayb ka mida degmada Hodan. Si fiican aan kuu rabaa inaan kuu soco. Sanco iyo Sinai waa waddada dheer ee xiriirisa degmada Warta Nabadda ilaa Tarabuunka. Laamiga ujeedka laga leeyahay bajaajka ka timaada ee Sanco inay istaagto Tarabuunka iyadoo si nabada ay waddadaas ku socoto, oo ciidamada ee checkpointyada isgoysyada joogaan ay yimaadaan, ay baaraan bes, sidii waagii hore ahaan jirtay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada magaalada Muqdisho caawa ku waabariisteen, may caawa ay arkeen iyagoo ganacsatadooda iska jooga iyo baabuurtii caasiyada ee bajaajlaydii ay la yaabeen markay arkeen in degmooyinkaasi ay ka mid yihiin Sanco, Sinai, Saybiano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, degmada Warta Nabadda, Howlwadaag, jidka Warshadaha gebi ahaanba. Waxaan rabaa marka muuqaaladaas inaan inla wadaago oo layla soo wadaago. Waa kuwaas iyadoo la qaadayo, waa kuwaas iyadoo baabuurka weyn la saarayo. Waa ujeedaa, baabuurka halkaasa laga saarayaa. Aan mar labaad kugu cijiyo iyadoo dhulka laga qaadayo, waa taas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado waxyaabaha ku meeshaan ku qoran, iyadoo baabuurka uu sido, iyadoo uu cagafkii qaadayo. Wakaas cagafka keliya sida, weli gaarigii weynaa lama saarin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed la caddeeyo, bartaasi hadda laga qaadayo waa iskooskii Howlwadaag ee isku xiraya Tarabuunka iyo Sinaay. Mawjida keemka shidaalka, kaalinta shidaalka ee iskooska Howlwadaag mawjeedido waa taas. Waxaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo marka waxaan siyaasadaheed. Dowladdii Xasan Sheikh oo ka qarax badneed, ka dilal badneed, hoteelada la iskugu gelayay, waddooyinka sidaan uma xirneen. Waxaa waddooyinkan xirashadooda ay ahaayeen caburinta shacabka gobolka Banaadir, in dowladda la nacsiiyo, maamulka gobolka Banaadirna lagu amray inaysan dhisin laami, qashin ay iska qaadin. Waxaan waa wax isla socda adeer. Bal fiiri in Cabdirashiid Janan la sii daayo oo xabsiga laga sii daayo, intii meel la furo oo doon loo diyaariyo, shidaal loogu shubo iyo wadkii wadila iyo raashinkoodii iyo jaakadihii ay qabowga ilaa intaasoo dhan ay marayaan iyo dabeesha ay iskaga dhiciyaan, oo raashin loo saaray ee doontiis si nabadana Kismaayo ugu tegey, tegada Kismaayo inay ciidamo ku sugayeen. Warkayga si fiican dhegeyso. Oo la rabay in Qalbi Dhagaxna la dhiibay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo saaray. Ninka hadda maalin walba baraha bulshada oo maantadan ka hadlayay, Shambaloosh, waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, isagii Xasan Cali Kheyr. Waxay rabaan madaxweyne Farmaajo in loo saaray. Isagaa si kibira in adeerkay u weeraray, si kibira isagaa in adeerkay u weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aniga raggii adeeraday dhaleen ay Habargidir kabaha ku tuugay. Cid bini aadanoo anoo isdhaana madaxweynahaagii dowladdaadii waay oo siyaasad ka laha magaadaadi dhagaxaanta la iska xirayo, dhagaxaanta waddooyinka la iskaga xirayo. Armurusada dal ma maamuli kartiine adeeryaalow, dhibaatada naga daayay ee dadkiina wax la qaybsada. Waxaa waaye wax xilaada weligiin gaarinaa layna gaarsiiyey. Waa kaas maanta aad dowladdii dhan jishif dadka dhulka geliseen. Farmaajo nacsi, dhagax inta ku xir dhagax. War heybadda layna gaarsiiyey weligeed lama gaari. Meesha aad gaarteen weligeed ma gaari. War waxaad weyseen in layna siiyo guddoomiye gobol, maxaa la yidhahdaa, duqii magaalada Muqdisho aad weyseen. Maalin walba ininka iyo qabiilaadkan kale yararka isku mid ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna soo qaaday, waxaa layna keenay ra'iisul wasaare layna ka dhigay. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaas 24-ka saac dowladdii aad ciinaysiin. Waxaa la rabay inaad tirahdeen: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay, shaqadii aad noo dirtay anaa qabsan weyn, kuwa eedi mayno haddii wiilkeenii dayacay." Saasaa layna ka rabi. Waddada qarax dhig. Maxaa hadda caawa loo qaaday? Maxaa caawa loo qaaday dhagaxanta iyadoo ciidanna la socon oo hal gaari oo Cabdibilaa la socon, inay baabuur cagaf iska yimaadeen iyo baabuur weyn dhagaxaan iskaga qaadqaadeen, iskana tageen? Maxaa baa ciidan iyo u daba socon waaye oo i waardiyen waaye? Oo kuwii markii waddooyinka la dhigayay dhagax ciidama daba socdeen si dadku aysan u qayliyin, oo ciddii qaylisay la rabay in xabad lagu dhufto ama lasoo qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Ummadda Soomaalida caawa waxaa u caddaatay madaxweynahaas inuu nin iska masaakiina yahay, ummadda Soomaaliyeedna uu jecel yahay, iyadoo caawa hal nin oo ciidan iyo gaari Cabdibilaa la dhigin meelihii dhagaxaanta laga qaaday ayaa baabuurtii intay dhagaxaanta ka daldaleen iska tageen, waa iska tageen. Dadka waxaan weydiiyey, waxaa yidhi: "Ciidan maa la socday?" May.
Waxaa la rabaa qofku wuxuu kuu sheegay inaad qaadatid. War hay gudoomiye, waa mahadsan tahay nin caawa, wallahi xaafadii waa naloo furay, laamigii dhibaataan ku qabnay, wallahi dhagaxani aad haye, wallahi billahi talaa warkaan sheegi jirtaa noo soo baxay. Dowladda Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo lagooya lagu haya, madaxweynihii lama rabo, waxaan madaxweynaha la nacsiin jiray. Haye, maanta caawa maxaa dareemaysa? War caawa nafisaan dareemana, bashaashkii iyo baabuurtii iyo iskooskii iyo biibtabi ayeris. Mar si fiican dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awalba nin shacabka jecel oo shacab ku yimid oo shacab rajo kale ayuu ahaa. Waa kaas Xasan Cali Kheyraa naloo keenay, qab meel walba dhagax qab. Kabacdin wuxuu yidhi dalkii amni maaha. Ra-iisul wasaare adigiya adig laftigaagiya Islow, war ninkaan qabta, war yaa ninkaan, war waa wasiirkii amniga, amni ma jiro, amni ma jiro. War yaa bale, war guddoomiye ninka ma taqaan? Maya. War waa xildhibaan. War naga taga xildhibaanka agoos, waa Islow. War waa la tahay Islow maahe, Islow maa dhihi kara amni maaha, waa wasiirkii amniga be. Maxaa ninka maxanuunsan yahay ninka? Waa wasiirkii amniga, soo uu dhihi karaa amni maaha dalka? Waa wasiirkii amniga. Sirta dowladda in la qariyo hadduu dalka amni yahay oo xataa xaaladiisii xunta in la qariyo. Barorgeedhiis waa kaas ninkii sirdoonka loo dhiibay meelahaas Nairobi shir jir aad ku qabanayaan shan baloosh ee dhahaya dowladdii Farmaajo 4 sanaa khasaartay, 4 sano. Qalbi Dhagax isagoo dhiib la yidhi dhiib ee gee Xasan Cali Kheyra ku yidhi. Bal warkayga dhegeys. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa weeraray, haddana waa kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur la joogo aderes. Bal warkayga si fiican u dhegeys. Waa kan maanta uu sheegayo ninkii xidig ahaa, xidig maxuu aha, xidig yaana dhihini, afka qalloocnaa, Janan oo dhahaya ani Xasan Cali Kheyre sii daay, maanta afkii ku maqlaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeys. Adeer, baashu isma qariso, baashu isma qarisa ee ninkan masaakiinka ee loogu talagalay.
Aragtidii muuqanayso
Dhegeyso.
In qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliya rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaatayntii shantaas bilood la imariyey, meel aan ku xiranayay wax leeyahay haysta midna uusan ka
Dhegeyso. Iisug marka, iisug, iisug, hal mar iisug.
Wasaaraha dalka.
War iisug, iisug. Muxuu ku keenay marka? Waa ka hilmaameen. Muxuu ku keenay inuu yidhahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre war kama ogeyn? Cabdirashiid Janan muxuu ku keenay? Inaan isweydiino waay. Isagaa sii daayey, isagaa doon saaray. Fiiri, hadduusan sii dayn, waxaan rabaa inaan isweydiiyo dalka yaa mas-uul ka ah? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mas-uul ka ah. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo awooddii dalka isagoo u dhiibay, isagaa la yidhi maamul, hadday amni ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday kobcin ahaan lahayd, hadday maamul goboleed ahaan lahayd, yaa dalka yaa fulin ah? Fulin yaa dadka waxaa la rabaa dadka aan waxba aqoon ee sidiisoo kale meesha la jooga ee Kenyaatiga inuu ku qanciyo. Bal fiiri, Saadiq John yaa xukuma? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xukuma. Wararaysi fiican dhegeysa. Ma taliyaasha ciidanka gobolka Banaadir Farmaajo shaqo ku lahaa? Wararkaysi fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa adeer, ciddii ku daysay maanta inaad miidiya intaa hor timaada aad tiraahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kama warhayn markii la xiraayey iyo markii la sii daynayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, igala lahada qofka qoraal iisoo diray. Ummadda Soomaaliyeed adeer, waa waktigii waxay joogtaa ay ku baraaruguleed. Si walba aad maanta Imaaraad ama Nairobi aad u joogto, cidna qaldi maysid. Ra-iisul wasaare, cidna qaldi maysid. Niman Habargidira tartamaya, niman Habargidira aad tartamayo oo madaxweynenimo rab oo orday aanay helayn. Murusadaa waxay ku leeyihiin anaa madaxweyne rabno babadaade oo dowladnimadii qarankii intii loo dhiibay meel cidlaa iyo meelaan la ogeyn shub ku siiyey, shub ku ridi. Oo waa taas caawa qof walba uu leeyahy warniyo guddoomiye. Weligay nin aanan aqoona intuu iga soo wacay suuqa xoolaha wuxuu yidhi warniyo horta kuma aqaano. Waa ka qoraalkiisa waan tusi karaa. Niyo ani kuma aqaano, wallaahi ma waa ku dhegaystaa. Nin gobolka Banaadir ka naxa hadday dhibaato ka dhacdo xataa dowladda dhaliila oo mar walba mar dowladda ku dhegan marna madaxweyne Farmaajo taageersan waa ku arkay. Waxaan soo xasuustuu yidhi maraad dhihi jirtay dhagaxaantan oo xataa xaafadaha la iska dhigayo macquul ma aha, amni ma aha, waxaa loogu dan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabkaa la rabaa dowladda in la nacsiiyo ayaa caawa ii soo baxday. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi baabuur cagaf Iyo baabuur, maxaa lahay, wiish iyo gaari kaloo weyn oo tareela oo dhagaxaanta la saaray ayaa xaafadeena yimid. Waa yaabna guuxii markay maqleen dadkii dukaanada dhan waa la soo baxu yiri. Markaasaa waxay moodeen in dhagaxaan laamiga la dhigayo. Markaasaa aniga waxaa yidhi, bismillaahi, war dhagaxaanta bay nagu baday rabaan, ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu soo wada aa iri. Markaasaa waxaa arkay dhagaxii qab saa, labadii dhagax waaweyn, mid kaloo xaafadda luuqooda la dhigay, saddexdii markuu qaaday gaariga waa baxuu yiri. Saa u yaabreera gaariga waxaan sii aragnuu yiri isagoo ka sii dhegaya dhinaca madaxtooyada. Waa yaabnu yiri annagoo dadka yaabana. Cabaar ka bacdi dadku waxay leeyihin, warniyow, Siinaay iyo Sanca iyo Tarabuunka iyo Holodaag iyo Wardhigley waa la furay. Markaasaa niri, war maanta maasha Allah dowladdu waa fiican tahay haddayba shacabkii culeyska ka qaaday. Markaasaan soo xasuustay in waxaan ujeeddo laga lahaa, ujeeddo in laga lahaa oo aan qarsoonayn. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhagaxaantan isagii saaxiibkiisa Islow ayaa dhigay. Ilaahayna anaa la hortegay, isagaa dhigay, isagaa ugu dan lahaa. Kabacdiina waxay rabeen inay dadka ku caburiyaan, waxay rabeen in dadka isheeg, maxaa la yidhaha, la nacsiiyo Farmaajo, in kabacdiina ay yidhahdaan musharax madaxweyne. Bal warkii ninkaan waxaa ka tambadiyey awooddii dowladda la siiyey. Wuxuu ismooda madaxweyne inuu yahay. Waxaa la yidhi faraskii farda la daaqa farasu ismooda, faraskii farda la daaqa farasu ismooda. Awooddii dowladnimada intii loo dhiibay oo madaxweyne noqon kartaaba oo yiri intuu la hadlay Axmedow yiri soo daa Cabdirashiid Jan, uu sii daay, oo yiri xildhibaanada Jubbaland adaa iskale. Daniyo la hadlay oo yiri Daniyo, Cabdirashiid Xidig anaa sii daay, adaa iskale. Madaxweyne maa isku sharaxay, adaan ku sharaxnaa. Dalkaana anaga nagu tiiriya inay doorasho qof iyo codod ka dhicin, annakaaba diidanaba. Markays maantana uu Nairobi uu fadhiyo oo halkaas kula shirayo nimankii oo Muqdisho ka cararay, falxumada Muqdisho in lagu musuuro, isagoo laleeyahay shirka magaalada Muqdisho ka socda uu dhex fadhiyo in la yidhahdo uu ka cararay inuu Nairobi ku dhunto. War adeer, baasha isma qari karto, isma qari karto, weligeedna isqarin mee, weligeedna isqarin mee. Haddaad istiraad ka dhuumo shacabka iyo Alla kama dhuuman karti. Laakiin aniga waxaan rabaaba inaad tartan gashaan rabaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beentaadii iyo codkaagii iyo inaad intaa la timaada laba cod aa hesho aad berina soo noqotaa raba. Waaba rabaaba inaad tartanto isi kale waa raba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa ka liidata, waa tartamee. Laakiin aad soo noqon markii laba cod hesho ummadda ka hor carar, waa laga dhuntaa, ma lagu soo noqo, ka carar meesha. Adar waxaad caawa dhigtay waa kuwaas dadkii magaalada Muqdisho caawa ay nimcaysan yihin, ay iska wada farmaajiyeysan yihin. Si walba aad tiri Farmaajo ku caburi, Farmaajo waa kaas dhagaxanta ka qaaday. Dadkaa lama celin kara ade, dadka lama celin karo, lamana hor istaagi karo. Waa wada farmaajiyeysan yihin, Farmaajoay jecel yihin, wax walbana waa ogyihin, qof walbana waa ogyahay, sida anigu ogyahay ogyihin. Dadkana soo wacaya leeya, wardhiyo gudoomiye, wallah waa runta, war waxaan siyaasad ahayd Farmaajaa dadka la nacsiinay. Caawa waa taas dhagaxaantii shuruud la'aan alkaga qaad. Ciidan ma arag, booliis ma arag, dhagaxaan la iska daldalay. Reeriis Sanco, Siinaay, Afar Jiino, Holodaag, Wardhiigley, jidka warshadaha, Tarabuunka, Saybiyaan, dhagaxanta dhan waa la qaaday. Raacista dadka magaalada Muqdisho wada farmaajeysta. Berito waxaa rabaa in ay idaacadaha magaalada Muqdisho ay dadka iisoo wareystaan, ay yidhahdaan sidii maalin dhoweyd dhagaxaantii waddada laga qaaday, yidhahdaan nafisaa helnay. Adeer, waa barwaaqaysanaysiin. Dadkii Farmaajo ugu talagaleen dhulka geliyaan waa tageen. Farmaajo iyo waxaa soo noqonaysa dowlad fiican, xildhibaano fiican, sidii hore way ka fiicnaanaysaa dalku ee aan u istaagno dowladnimada iyo Farmaajo si aan u taageerinayn. Ha loo kaco. Aniga shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, Farmaajo nin in kaga fiican ma leh. Waad u jeedin caawa wid oo sharuud la-aan oo dhagaxaantii ina ka qaada, iyadoo golo wasiire lasoo dhisin ayuu dhagaxaantii caawa ku amray in magaalada Muqdisho dadka culeyska laga qaado. Ma waxaan maalin walba u taagnaan dhahay, madaxweyne ha nooga dhex tegin, madaxweyne waa ku taageersanay, dhagaxaantaas ha nooga tegin, ilahan kugu dhaariya, ey ee dhalaa laga yaabaa inuu yimaadee, ha nooga dhex tegin oo nagu hilmaamay. Naga qaad, naga qaad, haddaa rabtaa soo noqonay, dhagaxaantaas naga qaad madaxweyne. Waa kaas caawa magaaladii Muqdisho dadku ay wada farmaajiyeysan yihiin, sawirada dadka noo soo dirayaan. Hadda fiiri, midaa ii soo diray, fiiri, midaa ii soo diray, fiiri dhagaxaantii oo la qaaday, midaa ii soo dirday, baabuurkaasay u rariyiinday. Islowna waa u sii waday iyo khayr, dhig ku dhig ku dhig. Saas madaxweyne ma lagu noqdo adeer. Haddaad mooddi inaad dadka indhaha ka xiri kartid, dadku aqli iyo tayay leeyihin. Intaan hadli karno waa sheeganaa, madaxweynaha waa gaarsiinanaa, shacabkana waa gaarsiinanaa. Dhagaxaantaasi waxaa layna kaga qaaday waa dareemi kartiin inuusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raalli ka ahayn. Ballan qaaday, Ilaahayna og yahay inuu ballan qaaday inuu u imaanayo inuusan shacabka magaalada Muqdisho caburin, inay helaan waddo, inay helaan laamiyo, in laamiyada loo dhiso, in meelihii stationadii la dhiso, iskuulaadkii la dhiso. Waad ogtihiin sar Muqdisho halka dhan Maxaaba kuu sheegayaaba? Waaba ogtaha, waaba la socotaaba. Adoo Muqdisho jooga ani isoo wacyo, qurbaan joogaa. Maxaa ogaanay? Qurbaaba joogaaba, adoo Muqdisho joogaad og tahayba inuu madaxweyne Farmaajo idin fiican yahay. Yaa layni qaldi. Nairobi iyo waa ka guulaysanaa Imaaraad. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa shacabka Soomaaliyeed iyo Nairobi iyo Imaaraad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada mucaaradka ah oo dhan waxaa rabaa dadka inaan u sheegay inay yihiin Nairobi iyo Imaaraad. Dowladdeena aan dagaal kala dhexeeyo. Qofkii dhiiglow kac ee qarankaaga daafac haddaad lacag ku bixin karto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee idaawanaya inaan kugu bishaareeyo inaan Muqdisho inay tegi doono. Kow, inaan halkaas banaanbaxyo ka abaabuli doono hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Adeer, anugu ma gambado, cidna Al-Shabaabna kama gambado, xaaraan kunaxna kama gambado. Haddaa inay caddaynaya ciddii nagu taageeri lahayd hadhowdii hana dayicina. Haddaad qurbaha iska joogtiin oo dowladdiina la yaabtiin, aniga iyo dhalinyaro kale waxaan go'aansanay inaan dalkii tagno, dowladdeenii daafacno, Kenya ku banaanbaxno, magaalada Muqdisho banaanbaxyo ka abaabulno, uga soo horjeedno gumaadka Kenya ay dadkeena ku hayso, beesha caalamkana aan u dirno, loogana dulqaadan doonin. Oo wallaahi waa diyaarsan yihiin dadki, waa diyaarsan yihiin. Keliya anay sugayaan guddoomiye soo dhaqaaqay leeyihin, waa dhaqaajinana hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaaladaan ku bannaan baxnaa, waxaan tegaynaa tarabuunka, waxaan tegaynaa beerta nabadda. Intaba waxaan u sheegaynaa Kenya in aysan dadkeena layn karin. Kuwa Nairobi ku shirayana waxaan u sheegayaa inaan dalkan laga rabin, ay Nairobi yihiin oo Kenya yihiin oo Imaaraad yihiin. Anaa inii caddaynaya. Xildhibaanow ha dooran, xildhibaanow ha dooran Xasan Cali Kheyre, xildhibaanow ha dooran Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanow ha dooran Sheekh Shariif, xildhibaanow ha dooran Shambaloosh oo meeshaas maanta fadhiya ku dhahay 4 sano oo khasaarta. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, waa ninkii xildhibaano dowladda iska weeraray mabajarbe. Haddana waa kaas wuxuu leeyahay 4 sanaa khasaarta. Adiga markii hore laguu dhiibayo khaldaneed, in laguu dhiibo nabad sugidi ayaa khaldan. Nin fadhiya maba tiid, nin fadhiya oo dal lagu aamini kara maba tiid. War adeer, dadku caafimaad, annaga haddaan nahay niman Hawiyaa, magaceenna aad isticmaalayso, waxaan kuu sheegana inaad caafimaad qabin oo Doctor Xabiib in lagu geeyaa mudan tahay. 4 sano oo khasaarto waa adaa 4 sano dowladda ka khasaariyey. Adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo Islow iyo markii layna keenay ayuu dowladdan baaba'daba oo qabiil iyo qurun idinka buuxa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naceeb aad u qabtiin iyo qurunnimo iyo xilal aad raadinaysiin ayaa dowladda u lugoyseen. Laakiin dadku waa soo jeedaan. Hawiyaha indhaha leh oo aqoonta leh ee maanta ganacsiga iyo nabadda haysta way og yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhaamay inaysan jirin. Waxaan inii sheegayaa, madaxweyne Farmaajo hadduusan madaxweyne noqonayn xataa annaga ku qasbana inuu tartamo, shacabkaa ku qasbay. Maxaa yeelay meeluu nooga tago lama joogo, dalkii cidnama lagu aamini karo. Madaxweyne, isha sharax, ballanaan ku qaadanaa sidii aan kugu bannaan baxnay si ka weyn inaan kugu bannaan baxnay, beesha caalamku arkaan, xildhibaanadu arkaan, wixii dhiig low kaca. Bal warkayga dhegeyso. Intaas oo qofood ayaa tartamay oo xildhibaano soo raadiyey oo go'aansaday inay xildhibaanadii 10aad bedelaan oo dalka laga badbaadiyo. Xildhibaanadii 10aad dalka in laga badbaadiyo. Qof walba oo tartami kara tartan. Waxaan rabnaa nin walba oo yidhahdo waa tartamanaa inaan lacag u aruurin oo aan iraana gal. Markayga dhegeyso, si dalka loo badbaadiyo. Xildhibaanadii 10aad Ilaahay ma nagu soo celiyo, mid ka mida iyo mid ku jirta iyo naag iyo ninba Ilaahay ma nagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xildhibaanadii 11aad, dhalinyaro aqoon-yahanaa, haramcada, gorgor ah, danab ah, gabdho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale, dowladnimada jecel, madaxweyne Farmaajo codka siinaya, dowladdii iyo qarankii badbaadinaya ayaan mar kale rabnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa taas caawa dadku farmaajiysay. Adeer, dadku lama caburi karo. Hore aynu kugu sheegay, shacabka magaalada Muqdisho lama carburi karo. Madaxweyne Farmaajo waagaa u baryey, waa ogaaday waxaan isagoo nin sharaf leh ra-iisul wasaarihii u daayey, isagoo dareemi kara dhibaatada shacabka ay wajahayaan, isagoo dareemi kara ayuu ra-iisul wasaarihiisi inuu ka hor yimaado ayuu diidan. Isagana dowladdu qiyaamay, isagana dowladdu qiyaamayey. Waa markii ugu horreysay Mursada ra-iisul wasaare ay helaan, dhibaatadaasna waa la geliyey. Shuf, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lama yaabaye, waxa waaye heerka ay gaareen iyo madaxweyne raadinaya, heerka ay gaareen iyo madaxweyne raadinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Habargidir, aniga weydiya, Habargidir ka dhasha adeer. Habargidir Mursada isku midaatiin hayse dhiinina dhow ninkaan Mursada wacaynaya. Aniga Habargidir adeer, Habargidir lama rabo foodo iyo lama rabo dee, waxaa la rabaa dowladnimo. Kenya Habargidir waxaan leeyahay hubka qaata, taliyaal ciidana layna ka dhigaya, hub baa laynii dhiibaya, furuntaa gelaysiya, shaqadiina waa intaas. Adeer, in layna maamulaad ku fiicantiin. Awalba anaa Mareexaanana maamuli jiray, Mareexaanana maamulaya. No, ma jeerteen, ma jeerteen maya, ma jeerteen maya. Anaa awalba Mareexaanana maamuli jiray, Mareexaanana maamulaya. Wara tol haddaa tihin videoga ii share garee, tol haddaa tihin videoga ii share garee. Annaga waxaan leenahay Habargidir iyo Mursade.
Adeeryaal, dowladda iska taageerno. Saaxiibkay Ismaaciil Sami halkaasaan uga jeedaa sawirkiisa hadduu i daawanayo, bal gobadiinu soo qoray. Waxaan leeyahay anoo nin Habargidiraan, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, adeero, waxba maamuli kartiin, Farmaajo iska taageera, Farmaajo iska taageera. Nawaalin anaa rabti inaa nawaashiin oo qal laga tuurtin oo taraayin sheeg, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha noqonaya. Dal ma laynu ku aamini karo. Foodaa tiin haddaa rabtiin, ma ogin aan leedin badda intii la gato maalin cada. War dadka caawa waa naga yaabinaya. War lifeaan ku jirna. Dadku waxay leeyihin, guddoomiye, ma ujeedaa gaariga? Iga raalli ahadaya. Dadku waa reer Muqdisho, dadku waa reer Muqdisho, waa inaan u jawaab. Caawa Muqdisho ma laga seexanayo. Maxaa yeelay Muqdisho caawa ma laga seexanayo. Maxaa yeelay dadku caawa maqaayadii dhadhiba lagu soo hadda miri yaraa isaa waxay, guddoomiye, leefaa ku jirtaa wiiley miri. Muqdisho dhan caawa weligay ma arag intaano qofooda leefa Muqdisho. Caawa intaano leefa Muqdisho weligay ma arag. Ilaan dadku waxa waaye wax haddii la sheego waa iska soo wada jeedayaan. Dadku waxay la yaabiyiin Sanco, Siinaay, afar jiino, Tarabuunka, Saybiyaano, Warta Nabadda, Wadaag, dhagaxantii oo laga qaaday oo Kheyra iska dhidhigay iyo Islow. Wallahi alla waxaan leeyahay, adeer, waktigaan lama qari karo bahashu. Dadku lama qari karo, dadka lama caburi karo, dadka waa iska farmaajaysayin. Hadda ka hor nin wuxuu yidhi, niyo gudoomi, waxaan ku weydiinaya dadkaan habartaas haddaa weydiisa hadda hooyo weligeed fiiriya, Ilaahan ku dhaartay inaan xataa $1 ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma taqaana xataa in la yidhi maalintaas ugu horreysa la weydiinayo, hooyo, madaxweyne Farmaajo maqasha? Haa. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha kale yaa rabtaa inay dalka maamulaan? War Farmaajo, hooyo, waxaa ku jecesha waa nin fiican. Ay kule dadka Ilaaha iska jeclaysiiye. Ee waxaan leeyahay saaxiibaday Murursada iyo Habargidir iyo Abgaal, nimankaa wiya asalnahay, hala iska daysto intay dadkaanay farmaajiysan yihiin oo qarankii Soomaaliya la soo celinayo. Hala iska daayo dadka kudib u dhigta. Ruushka nuclear uu sameynaya oo Maraykanka kula dagaalamayo 2030-ka miya. Ininkan waxaan rabaa inaad waktigaas timaadiino, markaasaa tiraayin madaxweyne waa daashay, kursiga lagala wareego wareereysa. Ilaan hadda shaqadiinni maaha, hadda dal ma maamuli karti, ma laynu ku aamini karo dal hadda. Baabuur haddii laynii dhiibo boolaashkale waa kas Xasan Cali Kheyr siduu u waday 3 sane iyo bar. Waxaa u baxshay Bile, Xasan Bile, Xasan Bile, Xasan Bile u baxshay. Dadku waa yaqaana geesi geesi dhalay aa dhihi jir. Ilaa haddaa hooyadiis iyo aabihiis Ilaahan ku dharta u duceeya. Maxaa yeelay waxay noo keeneen nin Xasan Bile la yidhahdo, af macaano miidiya hadduu hor istaago waa iska qiiroone. Mar walba leefkiisa aan leef ku jira waa soo shidi jir. Markaas maalinta wuxuu yidhi, guddoomiye, macsalaama. Warxadhaa ra'iisul wasaare musharax madaxweynaha le. War ra'iisul wasaare oo meelaa ku fiicanta. Dadka Soomaalida waxay tiraa meel ka tag, meel ka muuqo ama iskaga tag. Ra'iisul wasaaraad ku macaaneyd, dalka adaa haystay, adaa madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah. Madaxweyne Farmaajo kuma soo fargeli jirin. Heebadda aad leedahay iyo sharaftii aad leedahay Axmedoobe iyo Daniya kaa waalay. Ilaahan ku dhaartay inaan nin hal Mursadaa aan maanta lagu eedeyn. Hal nin oo Mursadaa maanta haddii la weydiiyo oo la yidhahdo ka waran Xasan Cali Khayre, nin walba wuxuu kule, guddoomiye, ra'iisul wasaaraha meel fiican uu joogo, wallahi aadan uga xumay ay ku leeyihin. Laakiin yaa waalay? Deni iyo Axmedoobaa waalay. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhi, madaxweyne Farmaajo waa iska fadhiyaay, adaaba madaxweynaha nin haddaan kuu codeen ka war waa yuu yiri, waa iska yeel. Maantana Nairobi geeye, maantana Nairobi joogaa. Adeer, shacabkaa nin Nairobi taga iyo nin Imaaraad taga iyo nin mucaarad la sheekaysta iyo, adeer, isinka Ilaahaysa dooranin. Waa idin dhaartee, cid ina dooranayso male, cid ina rabta male. Anigana waxaan dhihi lahaa ama laba joos qaado. Anugu ninka raggaa ee tartamaya waxaan rabaa laba joos inuu qaato. Waxaa laga rabaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad tiraahid ilaa maalin walba hal isii waa taagnaanaya aniga, doorasho walba waa taagnaanaya aniga, Farmaajo sidaasa ugu dhegnaanaya dheh ilaa uu ka tago. Raganimo laba codoo helay, afar codaa la siiyey, weli waa musharax. Niman oo macaaradkiisa mid kamid a wuxuu yidhi, saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ugu dhowey, ilaa uu madaxweyne noqdo waa saas u taagan yihiin. Maalin afar codoo helay, laba helay, dadkii mucaaradkii u qoslay la wada dhaceen. Marargees ra'iisul wasaare waxaa leeyahay Xasan Cali Kheyrana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kalaa noqonay. Wacdiga maanta la joogo Soomaali waxay ka dhimataa waxaa la tegey Imaaraad iyo Kenya. Igaraalaada Soomaali waxay ka dhimataa waxaa la tegey Nairobi. Maanta dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Kenya iyo Imaaraad iyo Soomaaliya. Madaxweynihii Kenya wuxuu tegey Masar iyo ninka Imaaraadka haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay wacd ku mareen in doorashada wax walba oo lacag uga baxaysa ay ku bixiyaan. Caawana aad maqlayseen Nairobi in laga soo sheegay Inay yidhaahdeen sharuudda Soomaaliya aan uga bixi karno waxaa waaye in oo Madaxweyne Farmaajo tago, Soomaaliya waa ka baxna. Madaxweyne Farmaajo waa tegey, Soomaaliya dana walba aan ka leenahana waa helaynaa. Waay qaadaa naloo keenayaa, qaadaa naloo soo dirdirayaa. Waxaa la yidhi qofka waxaad ku ammaanee waxaa la rabaa inaad ogaatid iyo waxaad ku taageeray. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku taageerayaa keliya inuu yidhi qaadaa noo keenaysiin, caleemaa nagu daldalaysiin, lacagteenana waa qaadanaysiin. Kenya waa mahadsantihiin, qaadka noo keena, annakuna maciishada aynu kugu bedelana. Intaas keliya. Xataa qaadka la istaajimaa, qaadka la istaajimaa, qaadka keena, annaguna waxaynu kugu bedelana galley iyo cambuula aynu kugu bedelana, laakiin qarash qaadan maysiin. Intaas may annagoo ma rabno qaadna, ma rabno anag. Intaasoo inta la isku haysto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qofkii aan horey u dhoweyn hadda dib u akhri qoraalkii Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray, madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaray. Afartii sharuud: inay Kenya faragelinta Soomaaliya ka dayso, caburinta shacabka ay ku hayso Wajeer inay joojiso, in iisheeg maxaa la yidhaha qaadka Soomaaliya iisheeg maxaa la yidhaha ay ku bedelato maciishad, faragelinta Soomaaliya inay ka dayso. Afartaas sharuud ahayd, afartaas sharuud ahayd. Afarta sharuud soo akhri. Kenya qaadkeeda waxaa ku qornaa qoraalkeeda inay maciishad ku bedelato oo lacagta annaga aan haysano. Adduunka saas u shaqeeya. Ma jiro dal dal lacag u bedelo, wallahi ma jiro, wallahi anaan ku dhaaranay ma jiro. Waddan walba maciishada lagula xisaabtamaya. Dalku markuu dowlad la yeesho waxaa leey qaad maa keenaysin? Haa, ilaa intaasoo kun waa meeqo? Maxaad u baahantihin oo Soomaaliya ugu baahantihin? Intiyaa dowladda diyaarinaya ama dowladdaa soo gadanaysa laftigeeda, dowladdaa soo gadanaysa ama dowladdaa keenaysa. Hadhow qaadka markii la keeno, dowladdaa nimankaana raashinkii siinay, dowladdaa qaadka gadanay oo dadkii Soomaaliya lacagta ka qaadanaysa. Adduunka saas u shaqeeya. Madaxweyne Farmaajona saasuu yiri, waa diiday. Waxay rabaan inay qaadka nagu daldalaan oo ee Soomaalida iyo naagihii iyo raggii ay wada cunaan oo Kenya layska qaato oo nin wax barta la waayo oo dhaqaale xumo nagu dhacdo oo dadku ay Al-Shabaab iyo Kenya ay dadkeena iska haystaan ayay rabeen. Ma soconayso. Ina wuxuu ku leeyahy intuu dhoofo waray ninkaan yaa waay musharax madaxweynana suudaa la xirtay. War suud cid walbaa xiran karta, suudaa la xirtay, musharax madaxweynana waaye. Xaggee u socotaa? Dheereebi abartaa maamula iyo eedi ku dhashay anaa maamulaya miya? Kaale imaamul bal haddaa imaamuli karto oo madaxweyne hartaa inaa i noqoto Nairobina waa aadaysa. Soomaalinimada noocaasa waa xaggee? Madaxweyne Soomaali waxaa noqonaya nin Soomaaliya noqonaya, nin Soomaali le noqonaya bis. Inta Nairobi ku shiras aabbay miduu dhalay hadduu ku jiro isinka ilaada madaxweyne noqonaya. Waxaan ku baxaynaa juhdi, waxaan ku baxaynaa baraha bulshadaan ka qaylaynaa. Caawa sida magaalada Muqdisho aan looga seexayn aan dadka leenahay kac, waa saxantiin, hurdada ka kac, Madaxweyne Farmaajo taageera. Waddooyinkan ninaa dhagaxa xirtay, madaxweynihiina waa u cuntami weyse, waa qaaday. Waa siyaasad. Afkiisuu ka sheegay Xasan Cali Kheyre inuu dalka isdoorasho ka dhicin intuu meel walba dhagax ku xiray. Wasiirkiisa amnigaa wuxuu la taagan yahay baarlamaanka oo dadka ila yaabeen oo mid uu ileeyahy oo anigaan leeyahay warniyo ninkan xildhibaan waayo leeyahay guddoomi waalata warniga waa islow. See wasiirka amniga uu dhihi karaa dalka amni ma? Bal fiiri, see taliyihii nabad sugidda uu Nairobi u warwareega uu dowladda leeyahay 4 sano qiyaartay. Dalkan waa dal dhinta waay. Yaa dhintay? Dadkiyaa dhintay. Dowladda ma dhiman, dhulka waa noolya, qaranka waa noolya, dadkiyaa dhintay. Dadkii u dagaalamay lahaa dadkaana qarankaana dhintay. Adduunka meele ka jirto male. Nin sirdoon mar qabtay xataa meelo cadow aan ku nahay ma tegi karo. Shambalooshe iyo Islow iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khiyaano qaranay galeen, laakiin waqtigooda xisaabtami doona, waqtigoodii ayaa lagula xisaabtami doonaa. Maanta awood ma lihin, dowlad ma lihin, maxkamad dastuuriya oo amar soo saari karta ma lihin. Awood ayay dowladeenna, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo awooday leeyihin in la yidhaha dalkay ka maqan yihin, mana imaanayaan. Laakiin madaxweyneha iska masaakiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin iska masaakiin. La taliya aniga hadduu iga dhigan lahaa madaxweyne iska aamusaa dhihi lahaa. Horta aniga iska aamus, bal waxaan qabanaya markaa aragto kabacdi ka hadal adiga. Cid imaan karta male, eelaboorka awe, cid soo degi karta male. Hebel iyo hebel iyo hebel ma soo degi karaan. Diyaaradda iyo amaadaan ku celiyey. Diyaaradda soo socota yaa kula saaran? Hebel kala wareeg. Si maalinood Kenya lagu sameeyey, waxay u socotay Somaliland, xagee u socotaa? Ay noqaaliga soo mar Muqdisho soo mar oo lagu baarayaa. Waxayna tustay dowladnimayna tustay. Kabacdiina in laga helay qaad baca iyo kaba la geliy. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dowladnimadu waa ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda. Reer Muqdisho waxaan leeyahay.
Waxaa inii soo noqotay nasrigii Farmaajo taageera. Caawa Muqdisho waa dabaaldegayaan. Allah inay sharfo. Anigu waxaan mar walba u dagaalamayo intaasay ahayd in waddooyinka laynii furo, waddooyinka layniin dhiso. Waxaa imaanaya abaabul, wararka aan helayo in gobolka Banaadir isbeddel guddoomiyaal ay imaan doonaan, dhalinyaradii ee xoogga wadaniyiinta qaar ka mid a ay guddoomiyaasha degmooyinka noqon doonaan. Xogta aan helayo in la wadaagayo waa wallahi in guddoomiyaasha dhan la bedeli doono qaar ka mid a oo xoogga wadaniyiinta ee nabadii nool loo dhiibi doono, isbeddel imaan doono, laamiyada la dhisi doono, nalalka cadceedda ku shaqeeda la shidi doono, shacabkii ay dowladnimadii iyo taageeradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale ay soo noqonayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaana laka rabaa inaan taageerno, waxaana laka rabaa inaad juhdi bixisiin, waxaa laga rabaa qaranka in la taageero, waxaa la rabaa cid walba maanta meel waxaa anaa ay haysataa, meelaad lacag ku bixisa haysataa, meelaad taageero ku bixisa haysa. Anigu Muqdishoan kuu socda hadduu Ilaah yidhahdo, yaan ina weyn. Markaan Muqdisho tago waxaan rabaa nin walba inuu isoo waco yidhahdo: "Guddoomiye, 50aan kuu soo diray, guddoomiye, 100aan kuu soo diray, guddoomiye, 200aan kuu soo diray, guddoomiye, 500aan kuu soo diray." In ka rabaa wallahi dacad iga ta. Aniga hadda lacag ii soo dir ku dhiima. Markaad Muqdisho igu dhex aragto oo aan abaabulkii in soo tuso iyo dhalinyaradii kacdoonka Kenya uga looga soo horjeedo iyo taageeradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa aragto, waxaa idin ka rabnaa inaad nacaawisiin oo garab nagu siideen. Inta kale iska fadhiya qurbaha iyo Maraykanka iska fadhiya. Adan anaga waxaan garanay shaqadeennii iyo nolosheennii inaan ka tagno si aan qarankeena u daafacno oo Kenya ula dagaalano oo Kenya iyo Imaarada ula dagaalano. Adeena meeshaanaan fadhisa. Waxaan la qaybsananaa shucuurta shacabka gobolka Banaadir gebi ahaantoodba. Waxaan leeyahay inta kalena oo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Kaxda iyo insha Allah waa laynii soo socdaa, dhagaxaanta waa laydinka qaadi doonaa, Muqdisho sideedii ku noqon doontaa. Farmaajo waa dadku waa wada jeclaan doonaan, taageeradiiyaa soo noqonaysa, kacdoonkii nabadii nololaa soo noqonaya, shacabkii barwaaqadii ku soo noqonayaan. Mar dambe iyo dowlad fiican iyo ra'iisul wasaare fiican iyo wasiir amni fiican iyo wasiir arrimo gudadeed fiican, guddoomiyaal wada nabadii nolola, magaaladii wada nolola, magaaladii wada nadiif, shacabkii wada farmaajeysan, Kenya oo oynes, Imaaraadkii oo yaaban, insha Allah ayaa noo wada ballama hadduu Ilaah yidhah. Laakiin wayna aqaanaayo wixiinayn ka noqoto labada beri. Tigid maa iga bixiseen? Anaa tigidkayga iska bixiyey. Yaa dhihi kara tigidaan kaa bixiy? No, oo Ilahay la ogyahay tigidkayga anaa iska bixiyey. Anaa go'aansaday inaan dalkayga aado iyadoo xaaladdu ay xun tahay oo kala guur ay tahay, inaan dalkayga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee aan ku dhiiran karin inay bannaan baxaan rabaa inaan bannaan bixiyo, inaan liidar u noqdo, inaan hogaamiyo, inaan Kenya u sheego inaan damiirkeennii weli nool yahay, inaan u sheegno kuwa Nairobi iyo ku shiraya inay shacabkii Soomaaliyed weli ay nool yihiin, aysan dhiman, aanan la gadan doonin dadkeenna iyo dalkeenna iyo baddeena inaan la gadan doonin oo wallaahi. Marka iska fadhiya, anigu intaasaa inii sheegaya. Anigu go'aankayga waa qaatay, go'aankayga waana ku dhimanaa go'aankayga. Hooyadayaan u sheegay, aabbayaan u sheegay: "Aabe, heydadaa wurinaya ciiddii ugu roonaada." Maxaa yeelay dhalinyaraa dalkeena soo gaarsiin say carruurteenna iyo jiilka soo koraya nabad u helaan oo tuugada Nairobi ku shiraysa iyo Imaaraadka aan ka badbaadin, oo cod dheeraan ugu sheegnay inay dadku kacaan oo hurdada ka kacaan, ay dhalinyaradu u baahan yihiin wax liidhara oo kiciya. Bal warkayga dhegeyso, oo siyaasada aan ku raadsanayn keliya aan ku raadsanayno sidaan nabad u heli lahayd oo Muqdisho nabad u noqon lahayd oo Farmaajo mar kale madaxweyne u noqon lahaa oo Muqdisho mar kale amni u noqon lahayd oo Kenya mar kale Muqdisho awoodooda lagu tusi doono hadduu Ilaah yidha. Marka aniga waxaan leeyahay tala ininka inii taalla. Anigu go'aankayga waa qaatay, Muqdishona waa taas caawa. Soo dhoweyntayda waddooyinkii waa lay furay, wargeys waddooyinkii waa laysii furay. Madaxweyne Farmaajo uga mahad celinaya. Waxaa ii dhib igu filnaa Muqdisho iga xirxiran, laakiin maanta haddii Muqdisho Wardhiigley iyo Howladaag iyo jidkii muxuu aha magaciisii Howladaag iyo iskoiska Howladaag iyo Geed Jeceel iyo Sanco iyo Afar Jiine iyo Xariyaale iyo, bal warkay dhegeyso, Siinaay ay maanta waddooyinka ii furan yihiin. Madaxweyne waa kaaga mahad celinaya, Allah ku sharfaan leenahay, sidaa noo jeceshaan kuu jecelnahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wax walbana waa ognahay, waa lagula gooyey, dowladdaadiyaa kula gooysay, kuwa kula shaqeeya dhulka kula galay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa ku baratay, waa baratay, mar dambaa la qaldi dooni. Mar idage Allah idage, laakiin mar labaad isaga anaa isdage. Madaxweyne mar waa lagu dagay, laakiin mar dambe haddaad ra'iisul wasaare masaakiina heshay oo qoyan socoda oo aan isla weyneyn oo lebis iyo suud iyo aan xiranayn oo shaatiga cadka magaalada ku aaday, Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaare, haddaad madaxweyne, haddaad haysaa, haddaad haysaa. Nin iska masaakiina oo aan tartiib iskaga hadlay oo idaacadda aan hadlayn, wallahi madaxweyne haddaad heshay. Dadku waxay leeyihin Habargidir ahaan ku taageeri, ma ku taageeriyo, ma ku taageeriyo. Anigo hadduu Rooble hadduu wax qabto waa farmaajeysanahay, hadduu qabo waayde Xasan Cali Khayr ku daraa. Muxuu yahay aniga mawlaashii qabo aniga mulugeysi maxaa dhegeysa aniga adeer waa farmaajeysanahay. Mar kale iyo Farmaajo, intaasaa in leeyahay, mar kale iyo Farmaajo. Laakiin dadku way dhibayaanoo waxay leeyihin war eegaan eegu dhalayaa noo keen. Waa ogayn Nairobi caawa oynaya, Imaaraadka caawa laga oynayaa, kuwii xumaayo Muqdisho jooga, Al-Shabaabkii iyo kuwii dowladda ka soo horjeeda waa oynayaan. Waxay leeyihin madaxweynaha Farmaajaha muxuu yahay dhigan mucjisada maxay tahay waddooyinka dhagxanta ka daldalay. Dadku waa yaabeenba, hal ciidan ma jirto, baabuur Cabdibilaah male, baabuur dhagxaan iska daldalaa iska tegey. Dadku waa yaabeenba, war waxay tahay war awo ciidankii iyo wixii la sheegi jiray ma jirto. Madaxweyne Farmaajo waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay, anigu waan ogahay, adigii daawanay waa ogtahay. Dhagaxaantaa ninaa iska dhigtay, ninaa dhigtay, hal ujeedo kalaha in dadku ay nacaan Farmaajo oo la yidhahdo waraawo madaxweynihii. Kaaga darana ereyga madaxweynaha dhagaxaanta magaalada Muqdisho loogu badiyey, nin odaya caawi ila wadaaga wuxuu yidhi: "Niyo, ma xasuusataa madaxweyne doorashadiisii?" Maya. Nin madaxweynaha waa xasuustaa, laakiin eryadiisii ma tiri karo. Niyo madaxweynaha raadi yiri, wadooyin xirnaan doona ma jirto yiri, dadka lama caburin doono, tan caburin waa dhaaftu yiri, caburunaa roon yiri, waa dhaaftu yiri, caburin albaabka hortiisa dhagaxna laka dhigu yiri. Taas marka waxay ii caddaatay in madaxweynaha la rabay shacabka in la nacsiiyo, shacabka in la nacsiiyo. Laakiin saas madaxweyne dadku nicmaan, ani maan ku nooc. Dowladdeeda markay dhibaato dhacdo waa dhaliilaa, waa hanaaqa, hayadaha ammaanka waa caaya, weli Farmaajaan jeclaa. Ma nacdo weli. Dowladda waa la dhaliilaya, hayadaha ammaanka waa la dhaliilaya, askariga dadka dila waa la dhaliilaya, laakiin dowladdana waa taageerana. Dowladdana dowladdu dhaliilay wax ku noqotaa dhaliil. Waxaan rabaa inaan mid inii sheego. Arrintii maalin dhoweyd aan ka hadlaynay, dhalinyaradii 400 ahayd magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo canshuurti lacagtii loo ballan qaaday looga goway, dhalinyaro wada PhD oo Cumar Finish sagaal mar ka aqoon badan. Maamulka gobolka Banaadir caawa waxay yidhahdeen arrintaas aada waxu nahay, baraha bulshada la geliyey, dhalinyaradaas lacagtooda waa la siinayaa. Dadaa waxaan siyaasaday anagoo qorshahaas waa lagu jiraa arrimahaas. Dadaa firi way la xumaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa mid kale inaan xasuusiyo. Shirkaddan DP World maa la yidhahdaa ee tegidda magaalada Muqdisho la wareegtay, qandaraas ayaa lala galay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qandaraasaa lala galay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr golihiisa wasiirada gabadha ah qandaraasaa lala galay. Qandaraaskii meel uu ka baxay haba yaraate ma jirto. Maalin dhaweedaa niman la yidhahda Kalamaan ay ku soo qaateen iyagoo Imaaraadkii iyo Deni ku dheganay leeyihin. Ay maalin dambe waxay yidhahdeen aawey muxuu ahaa nimankii DP All Axmedoobe qandaraas ku galay inay tikada u dhisayaan, weli uma dhisin. War kuwii Turkiga ee magaalada Muqdisho la wareegay aawi qandaraaskii sanadkii? Way yaaceen. Waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, gabadha wasiirka, mar labaadaa heshiis lala galay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan ummadda Soomaalidu waa ka qarsan yihiin, waxaasoo dhan ummadda Soomaalidu waa ka qarsan yihiin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aniga aan aad uga dhimanayo. Qandaraasaa lala galay, qorshaa lala galay, aw qorshii yaa dayacay? Dadkii loo diray waa hool kale ku mashquulsiin in gabadhii wasiiradda ahayd iyo inay cararaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay mar labaad heshiis la galaan ee baraha bulshada iyo meel walba lasoo dhigay oo la yidhi aw heshiiskii hore aw. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa lagu curyaamiyey. Madaxweyne Farmaajo, anaa caddaynaya, Ilaahay hortiisana ka caddaynaya, dadku xilalka u dhiibay ayaa la gooyey: golihiisa wasiirihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankiisii, taliyihii booliiska Cumar Finish. Yariisow hadduu noolaan lahaa, Yariisow hadduu noolaan lahaa iyo Jawaari hadduu joogi lahaa, Professor Jawaari hadduu joogi lahaa, dalkan Xasan Cali Kheyre wuxuu Jawaari u ceeriyey oo Ilaahayna ogyahay inuu aragtida Xasan Cali Kheyre u diidi lahaa. Meeshaanu iska keensaday nin la yidhahdo Mursal oo waxa uu sheegayay iyo waxa kale aanan ogeyn, xaba afkiisa indhihiisa ismaqlay. 24-ka saciid dalka doorashaan ka qabanay, sharci waaye, doorasho sharciyaan soo saarnay, codaa loo qaaday. Berina maalintii dambena wuxuu yidhaaye ma la codeey, ay nagu kala waday. Waraysul aaw guddoomiye sharciyadii baarlamaanka aaw, aaway 13-kii xildhibaan, aaway xisbiyadii, aawa doorashadii qof iyo cod? Adaaba sheegayba xildhibaanadii kuraasay wataan. Waxaan adeer inaad siyaasadda baratiin waay. Jawaari wax loo riday saas ahayd, Yariiso wax loo dilay waa saas. Madaxweyne Farmaajo meelihii dhan waa laga soo xiray.
Kaaga darana intuu baryay madaxweyne Farmaajo Jawaari u yiri, "Please, ra-iisul wasaare kale ma haysto, ii tanaasul oo ku barya," oo wada catar oo meel walba laga ogyahay. Jawaarina saas ku tanaasul, isagoo diidan Jawaari inuu dulmiga Xasan Cali Khayre xilka uga tago. Xasan Cali waxaa la wareejiyey Jawaari, Yariisa waa la dilay, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, maxaa la yidhahdaa, Cabdirashiid Janna daaqadda laga baxshay. Waxaasoo dhan ba madaxweyne Farmaajo loogu dan lahaa. Dhagaxaana meel walba ligi Farmaajo loogu dan lahaa. Dadku cawaandimiya, dadku cawaandimiya, saas maa dadka in lagu nacay moodayaan oo dadku waa fahmayaane, waxaana waa dhammaanayaane, waan la ogaanayaaye. Sidee rabtaa marka inay berita cod kuu siiyaan dadku? Anigu horaa u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, waxaan idhi Abgaal iyo Habargidir hayna doortaan, waa kiilaysin codada, laakiin Soomaali iyo kuwa aniga ilamida cod inay siin maa. Ilahina waa ina ogyahay cod inay siin maa, sababtoo ah Ilaahay igu cadaabaya codaa ina siiyo. Waan ogahay meesha u wadiin. Adeer, dalka hala badbaadiyo. Caawa reer Muqdisho waxaan leeyahay fariintiina waa qaatay, Allah in sharfo, anna waa inii soo socdaa, waana mahadsantihiin, waana idinka gudoomay codsigii madaxweynaha iyo waddooyinka in laynii furay Muqdisho, in caawa waddooyinkoodii dhan ay nadiif yihiin, maasha Allah. Inta Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo suuq xoolaha iyo Dayniile iyo kor Kaxda aan ahayn, xaynaabkii dowladda oo dhan dhagaxaanta waa laga qaaday, maasha Allah. Madaxweyne waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare adigana waa mahadsan tahay, maxaa yeele ra-iisul wasaaraha laftigiisa qeybuu ka leeyahay in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo. Waxaan leeyahay labadiinaba Allah ina xafido. Shacabka Soomaaliyeed wax walbaad u samaysiin wanaag waa ku jeclaanayaan. Wax walba wanaagaa samaysiin shacabku waa ku jeclaanayaan. Shacabka caburinta ha laga daayo, waddooyinka la xiranaya ha laga daayo, waddooyinka badana ha la furo, laamiyada ha la dhiso, nalalka cadceedda ku shaqeeya ha la shido. Madaxweyne, amniga magaaladana ha la adkeeyo, dadku waa ku jeclaanayaan. Waa intaas keliya bis. Dadku xoolo ma rabaan, lacag ma rabaan. Dadku lacag way helayaan, shidaalkeena waa qodananaa, Kenya waa ka guulaysanaynaa, laakiin dalku amni ayaa loo baahanya. Magaalada Muqdisho amnigeeda la xaqiijiyo, layskula xisaabtamo. Gabar hadday dhimato layskula xisaabtamo, hadduu nin dilana tiirka hore laygeeyo la dilo. Waxaasoo dhan waxay ku yaraanayaan shareecada Islaamka annakoo u noqona oo dadkaan dadka dilayana tiirka la geeyo, amniga magaalada Muqdishona la adkeeyo, dadkana loo naxariisto. Madaxweyne, dadka waa ku jeclaanayaan. Reer Muqdisho waa mahadsantihiin, fariintiina waa qaatay, caawa leefaan uga hadlay, waana mahadsantihiin. Intaan iyo inkan badanba waa sugaynaa, madaxweynaha waa ka sugaynaa, suuqa xoolaha waa sugaynaa in naloo furo waa sugaynaa, Kaaraan iyo shishay, suuqa Kaaraan iyo muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa, CC iyo xaafadahaas kore waan rajaynaynaa in iyo kale dhagaxaanta laga qaadi doono oo dadka magaalada Muqdisho isku socodkii iyo gaadiidkii loo furi doono, wadooyinka inta jajabnatan loo dhisi doono hadduu Ilaah yiri. Waana mahadsantihiin. Ininkana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaa, anoo Ismaaciila waa kaaga mahad celinaa madaxweyne. Tilaabo walba aad qaaddo oo wanaaga ammaanteedaa leedahay. Madaxweyne, dadaa dowladda ku nacsiiyey, dadaa kuugu talagalay in shacabka ku nacaan, laakiin aniga iyo kuwa ilamida ku nici mayno. Dowladdaadiyaa dadkii nacsiinaysa, dowladdaadiyaana dhibtay. Still I love you, madaxweyne. Noolow madaxweyne Farmaajo, noolow mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, mar kale iyo madaxweyne Farmaajo soo noqo, guulayso. Allah ar caawa, caawa, caawa farxaddaydii waa Muqdisho ma joogi, saasaa inii soo mari lahaa, saas aan dhihi lahaa fiirsada life waa kuwaan waddooyinka Xasan Cali Kheyre ee xiriirteen waa kuwaan aan dhihi lahaa. Dadku waa wada farmaajaysan yihin, laakiin ma laga hor istaagi karo haddii magaalada dhan la xirxiro, haddii guryaha hortooda la xiro, si walba oo shacabka loo caburinayo ama loo dhibaateynayo, Farmaajo nici maayaan oo wallaahi waa ogahay. Madaxweyne, waa ku taageersannahay, mar kale soo noqo adigoo nabada, caafimaad Allah ku siiyo. Cadowga Kenya iyo Imaaraad iyo kuwa ku sharaya adaa ku guulaysanaya. Kuwa ilamida inta ay dalka joogaan ay nool yihiin, dad badanoo ilamida iga dhintay, Qamar iyo dadkii Shaamo lagu laayay, dhalinyaradii aadka u tira badnaa markaasoo xasuusta jaamiciyaasha Hodan Naaleeye iyo Cawil Daahir Salaad iyo dadkii 14-kii Oktoobar markii aan soo xasuusto, wallahi maxaa ka dhiman hadda? Maxaa ka dhiman hadda? 2 beriyaa ka dhiman. Waxaan leeyahay reer Muqdisho maalintaas ha la xuso sidii maalin dhoweyd si ka darna loo xuso. Waxaa waaye waxaan ku weynay dad badan, hanti badan oo aan naga fuqi doonin, dhalinyaro badan oo aniga saaxiibaday aan aqaano, dad badan oo baraha bulshada aan saaxiibo ku ahayn, dhalinyaro badan aabbood iyo hooyadood Maalin aan xasuusto oo aan la ilmeynayo, maalin aan kooma geli rabay oo wallaahi 14-kii Octoobar waa maalinay u qoomabeyn doonaan Al-Shabaab, oo wallaahi maalin aa u qaymabeyn doontiin, maalin layna gubi doono, layna gubi doono insha Allah hadduu Ilahay Ilaahay dalkeena amni ha nooga dhigo. Waxaad arki doontiin Kenya iyo Al-Shabaab annagoo ka aargudanayna oo guryahoodii iyo deegaanadoodii ku haysan insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Ilaahayna waana gaarsiinayaa. Ilaahu cimri dheer iyo caafimaadaan kaa barinay inaad mar na gaarsiido anoo dalkeeni nabada oo nin Al-Shabaaba dhexbartamaha magaalada ku guban. Ilahay waana gaarsiinaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Haddaan nolosha laynu ku gubin waclaana wacal nolosha haddii laynu ku gubin idoo nool haddaa dab lagugu shiday saa dadkeena u gasheen oo u baabi'iseen oo aad qaraxa intaas leeg aad ugu laaseen, intaasoo qofoodaa naga disheen, layna kaarima maalin layna kaarima inta nafta igu jirto. Adiga iyo xaaraan ku naaxiin iyo kuwa Kenya iyo Imaaraad u shaqeeya iyo Kenya waa midaan niyaddeeda ka foqi doonin hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qoryaha qaata. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ka kac. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada tartama. Qarash meel walbaan raadinaynaa, waan iscaawinanaa, xildhibaan lacagta laga rabaan bixinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa loo socdo waa aqalka hoose, toban toban kun oo dollar waa la bixin karaa, ummadda Soomaaliyed waa bixin karta. Aan iscaawino oo nin walba oo xildhibaana aan garab siino si ay noogu soo noqon nimankan Kenyaatiga ay wataan iyo nimankii baarlamaankii 10aad si aysan noogu soo noqon. War dalkaa la daafaco, war dalkaa loo kaco. Adeer, anigu Muqdishona waan u socdaa, Al-Shabaab iyo xaaraan kunaxina ka gambarma, dalkan u dhimanaa, naftaan deeni ugu tahay, cidna ma uga gambarayn. Allah ii dhiibtay meesha ugu talagalo ku dhimana layga qaada maalin laygu diri ma haddii hadda gurigayga aan ka labisa aan waxno laamiga haddaa ay saacadda halkaas ku egta halkaas. Waxaan leeyahay intiinaana yaa lay nixin, yaa lay cabsoon. Muqdisho waa ku dhashay, waa ku barbaaray, cidna uga cabsoon ma. Guddoomiye degmaa uga cabsoonayn, Al-Shabaab aan uga cabsoonayn, xaaraan kutaaxiintaan iyo qabiilistayaashaan uga cabsoonayn. Dalkaygii iyo dadkaygii aan dhex jooga iyo dowladdaydi insha Allah hadduu Ilahay yaradan dadka iyo dalka iyo dowladda guulaysanaysa. Al-Shabaab iyo xaaraan kunaaxiin iyo arxanlaawayaashii Kenya u shaqeeya iyo Imaaraad iyo Kenya, waxaan leeyahay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo nabad sugidda dan ee maxaa la yidhahdaa Alfa Group ayaa idinka guulaysan doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Waa layna baabi'inaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Meydkiinana waa la jiidaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Meydkooda waa gaalo, xaaraan waay. Eyga hadduu ku taab toddoba maraa dhaqe. Nin Al-Shabaaba meyd ha taaban, jiid baabuurka ku jiida, guba god isagoo nool kurida. Arxanlaawayaal waay, dadkiina iyo carruurtiina iyo hooyooyinkiina lahay 24-ka saacna u taagan inay laayaan carruurta iyo hooyooyinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaasaan ka codsanaya. Haddaad i maqlisiin, anigu halkaanaan ciidan ka soo ahay, xabadda karidaya ka dagaalamaya. Nin Al-Shabaab haddaad nolosha ku qabatiin, intaasaa idinka barya, isagoo nool duuga, please, god ku rida. Wallahi bilah, isagoo nool god ku rida. Ama igu siba aniga haddaad toltiin Muqdisho aan imaanaya, meeshaan ku qabatiin isoo wac. Anaa isagoo nool godgelinaya. Arxanlaawiyiil waaye, muslimiin maaha, ma tukadaan, ma soomaan, Kristan waaye. Dalkeennii iyo dalkii muslimiinta iyo shacabkii Soomaaliyeed duulaan ku soo qaaday. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda waxaa maqlaayay dadkii Beledweyne ay ka afduubteen. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, gabar marwaa oo Muqdisho ka tagtay oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a oo Beledweyne jooga ayay jidka qabsadeen. Markaasaa askartii intay hanaaqeyna waxay soo qabteen naago kale oo marwooyina oo niman Al-Shabaab ay qabaan oo Beledweyne degan ayay soo qabteenoo shacabkii Muqdishoha waxay yidhi waxaas waa ceeb, gabdhahan Shabaab maaha, hadday nimankooda Shabaab yihiin iyakaa Shabaab, gabdhiyaa la sii daayo. Iyakiina weli gabadhii iyo cunug yaraa waxay ku haystaan waddadan xiriirisa Beledweyne iyo inta udhexaysa ay ku haystaan. Dad kale ay afduubteen, waxay yidhaahdeen 1500 dadkooda soo shuba. Nin inta qofood ay haystaan waxaa la yidhi lacag soo shuba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka noocaas aad u jeediin ee ini gadanaya, ee carruurtiina dulay, ee qofkii ay rabaan dhahaya wuxuu ahaa titif cunug dhalinyarada magaalada joogaa la yidhi kaale waree nala shaqee. Walaalow, aniga Al-Shabaab iyo midna ma rabo, anigu nin dhalinyaraana waa mahadsanta xira. Ninkan waa diiday inuu nala shaqeeyo, amiir waaye tiirkaa la geey. Dadka ala soo banaanbaxo, wiil waxaan qabanay oo dowladda titif ah meeshaa lagu tooganaya. Barwarkayga dhegeyso, Dadkii waa baabi'iyeen, carruurtii waa baabi'iyeen, gabdhaheenni waa iska qadaamaysanayaan, xaaraanay ay ku guursanayaan, ka ilma dhalayaan, deegaanadii ay haystaan oo dhan waa yeelkii carruurtii kulli waa iskaga carareen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelaha looga soo wada horjeesto. Dowladdu dagaalkeeda keliya waxba matarayo. Shacabka Soomaaliyeed inay kacaan oo Al-Shabaab meel looga soo wada horjeesto oo gacmaha lees qabsado.